Raggu geela waa kala dhici jiray. Raggu geela waa kala qaadi jiray, fardaa waa kala qaadi jiray, naagaha la kala qaadi jiray. Weli wax ari qaado Soomaali dhexdeeda kuma maqal. Qof shan laxaad la carara oo gaari kula carara oo meel daaqaya Soomaali dhexdeed kama dhicinayo, horena ugama dhicin. Waa taariikh cusub gawdhi, waddo cusub ay jeexayaan weeye. Hadday dhoofiso soo qaataan, dhamacdaan ugu gurayna.
Dhoofisada maxaad ka wadaa, xildhibaan afhayo? Dhoofisada macnaheeda maxaad ka wadaa? Dadka qaar baan fahmay.
Dhoofisada waxaan ka wadaa dee Dhubaanta Ilaahay bay ishayaan, innagu isma wahayno. Nimankaasi dee dowlad bay isku sheegayeen oo tignikay soo kaxaysteen oo maalin kastana afar laxaad bay la cararayaan. Nimankaas inay idaa ishayaan baan arkay, ama wasaarada ha u geyso ama wax kale ha ka dhex baarayeen. Maalin kasta nin ku ceebooday wax idaa iska daayo. Kulleyba haddaad bela doonaysaan oo bela Ilaahay ka barideen oo aad Ilaahay qori usoo qaadateen inaad ummad Ilaahay oo islaam aad weerartaan, ragga wajah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama wacan saaxiibada qiimaga badan ee Barts TV iyo baraha kaleba nagala socota. Dhammaanta waxaanu iniin rajaynaynaa waxsan weersan iyo warsanba. Maanta waxaa barnaamijkeena inoogu martay ah afhayeenka ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka, Dr. Khamta, oo arrimo badan oo isku dhaf oo dhinacyo badan taabanaya ka hadli doono haddii Ilaahay uu raalli ku noqdo. Afhayeen, soo dhow.
Inaan dhowahay.
Baryahan wayna isweyne.
Aad iyo aad baryahan ismana arkin.
Aad iyo aad.
Shaashadahana kama soo muuqan. Marka waan soo dhaweynayaa, salaanta islaamka ku salaamaya, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, labada gole ee qaranka. Waxaan salaamayaa golaha garsoorka. Waxaan salaamayaa golaha fulinta oo dhan. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa ciidamada ka warba dagaalamaya ee ciidamada madaniga ah, iyaguna ciidamada qaranka wey. Intaa marka ka imaado, maanta waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, nin dhalinyaro ah, howlkar ah, aqoon-yahana, jiilkii loo baahnaa ee maskaxda cusub ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhin lahaa. Waxaan kaloo salaamayaa howlgelinta ciidanka qaranka, Cornel Mustafa Yabani. Waa laba nin oo aad u qaali ah oo ciidanka qaranka ay nasiib u yeesheen 2025 in loo magacaabo. Waxaan doonayaa in aan wax badan iftiimiyo oo aan ciidanka qaranka u jabiyo. Ciidanka qaranka hagardaamooyinka soo gaadhay, dhibaatooyinka soo gaadhay marka laga yimaado oo ay waxa weeye amar Ilaahay bay ku dhacaan waliba. Intaa marka laga yimaado, ciidanka qaranku mashaakilka ugu weyn meesha uu ka dhacay ayaan doonayaa inaan wax yar aan ka iftiimiyo.
Aad iyo aad.
Sidaad ogtihiin, ciidanka qaranku waa awoodda keliya ee dal leeyahay, waa awoodda keliya ee ilaalisa calanka iyo xuduudaha dalka. Ciidanka qaranku siyaasaddu waa ka mamnuuc. Siyaasad ciidanka qaranku kuma milmaan. Ciidanka qaranku waa meesha keliya ee laysku hadlayo. Maadaama sidaa yahay, waxa keliya ee lagu ilaaliyaa ee lagu hayaa waa cadaalad. Ciidanka qaranku inuu cadaalad helo, habka dalacsiintiisa, habka tababarkiisa, xilalka ciidanka qaranka sida lagu magacaabayo, sida lagu dalacayo, waa in ay ahaadaan hab cadaali ah. Sidaad ogtihiin, labadii dhibaatooyin ugu waaweynaa ciidanka qaranka dhexdiisa ka dhacay waxay ahaayeen ciidanka qaranka in qaybina ay seeto hubkii ciidanka, hubkii dowladda ay seeto, qaybina ay seeto hubkii ay guryahooda kala yimaadeen. Taasina waa cadaalad darro. Masiibada labaad ee ciidanka dhexdiisa ka dhacday waxa weeye in criteria la sameeyey oo madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu sameeyey qaacido cusub oo ah barnaamijka lagu dalacaya inuu yahay qofku inuu sito shahaadada koowaad ee digriga oo laba xidigood ku qaadanayo, shahaadada dibloomka oo ku xidig ku qaadanayo, uu taa ku dalacayo. Sidaa darteed in qofkii suuqa ka imanayay in uu dallaco oo shahaadada laga qabto, qofkii ciidanka qaranka hore joogay ee intaa ka tirsanaa ee dhexdiisa wax ku bartayna aan la dalacsiin oo halkii lagu hayo, waa cadaalad darro aad u weyn oo ciidanka ku habsatay.
Way halkaan su-aal kaa weydiiyo, afhayeen, mana oran karnaa aqoonta la dhiirigelinaya, mase waxaad leedahay khibradda ayaa ka muhiimsan aqoonta?
Maya, aqoontu waxa weeye waa hagi. Aqoontaasaa la dhiirigelinayaa, waana tii lagu dallacayey. In ciidanka qaybna ku dallacdaa, qaybna ay ku dallaci weyda, waa wax aad u liita dee. Waxa weeye cadaalad darraynu odhan karnaa, mashaakil ciidanka qaranka hariyey baynu odhan karnaa. Waxaan leeyahay janankaa cusub ee ciidanka qaranka ee dhallinyarada ah, waa inaad ku dhiirataa. Jananaare, waan kuu hambalyaynayaa xilkaa, Ilaahay ha kugu asturo. Waa inaad ku dhiirataa ciidanka qaranku in uu inta dhexdiisa joogtay ee shahaadooyinka sidataa ay kooraska galaan, ay akademiyadda galaan, ay xilalka qabtaan, ay darajada qaataan.
Waa in qoryaha ciidanka laga simaa, waa in ciidanka tababarkiisa kor loo qaadaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa habkaa bu'da ah ee tirakoobka saxda ah ee isha ah eedhe ee caaglihii meesha ka saarayana aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Madaxweynaha qaranka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aan doonayaa maanta inaan yaro taabto waxqabadkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markii ugu horreysay uu hirgeliyey ee ku dhaqaaqay, ee uu dhagax dhigay, ee macdaadkii la geeyey, ee la bilaabay waddada, maxaan ku rahdaa, Balligubadle, iyadoo afartii saddexdii wadda kala harsan yihiin, Burco iyo Oodweyne ilaa Hargeysa, waddada Tabca ilaa Ceergaabo, waddada Qorlugud ilaa Wadaamago. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynihii ugu dhiiranaa ee waxqabadkii ugu horreeyey bilaabay 100kii cashaba intaan la gaadhin ayaa tahay. Waanu ku soo dhaweynaa, waanu ku garab taaganahay. Ilaahay xilkaa ku asturo. Taliyaha yar ee dhallinyarada ee cusub waxaan leeyahay, taliye, odayaasha tiriga ah ee maskaxdu daashay ee aan ogolayn in inan yari shaqeeyo, qof yaro dhallinyaro oo akademiga shaqeeyo, waa kuwii jilfa ligay, iska qabo. Tiriguutiyaashu sidaan ugu hay inama yaroo firfircoon oo aqoon-yahan oo akademiga baa ku jira. Meesha sartu ka qoranta waa odayaasha ragga jiidaa jooga ee tiriguutiyaasha ahi, wax qalada ma laha. Waxa weeye rag xirfad ahaan iyo aqoon ahaan iyo maskax ahaanba u dhisan oo karti leh. Meesha dhibaatadu ka timi waxa weeye waa odayaasha jannada ah iyo kuwa taliya qeybeedada ah ee masiibada iskaga dhacday. Waxaan leenahay kuwii fashiliyey ee doonaya inay inan kas yaroo dhalinyaro oo meesha imaado fashiliyaan waa odayaasha tiriga ah, iska qabo, dhalinyarada ka sin xilalka, dhalinyarada ka sin. Ciidanka qaranku si uu noqdo ciidan ilaaliya sumcadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan adag oo cidna aanay ishortaagi karin inaad noo samaysaan ayaanu Ilaahayna ka baryanaa, idinkana ayaan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan kelmada ka idhaahdo.
Way, waxaan doonaya inaan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Maxay afayeen ka waran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habka uu dadka u magacaabayo iyo systemka uu wax u wado? Ma yihi wax aragti ahaantaada ay dadku qanacsan yihiin, mise weli dad baa cid baa wax tirsanaysa? Maxaad ka leedahay, weliba adigoo reer Ceerigaabo laftirkaaga focus garaynaya?
Waa su-aal aad u fiican. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa loo doortay, qofkii suuqaa joogana looma doona. Cidduu isagu magacaabaya isagaa u taalla. Qaranka kan isagaa loo doortay, isagaa loo dhaariyey. Qof allaale iyo qofkuu doono ayuu soo magacaabaya. Qofkii wasaarada ku aaminaysaa xilkaa aqoon ahaan, karti ahaan, midaan xisbiga ahayn ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Marka kuwan le, maxaan ku rahday, madaxweynaha durba ka soo horjeestay iyadoo aanu 50 cashaba aan xilka hayn. Hal masale aan leehayoo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waqtigii saxaabihii Ilahay waxaa jirtay aayad uu kaga hadlayo reer Quraysh uu kaga hadlayo, uu leeyahay: "Fa inahu laa yukadibuunaka walaakina daalimiina biaayaati illaahi yajxaduun." Way ogyihiin inaad run sheegayso Nebi Maxamedow, waa daalimiin aayaadka Ilahayna ogaan u dafiray. Madaxweynaha waa la arkaya wuxuu qabtayna waa waadax. Dhalinyaruu magacaabay, wuxuu magacaabay dad isku dhafan, waa la ogyahay, laakiin waa daalimiin ogaan u dafiraya buui. Madaxweynuhuna cidna dhegeysan maayo, caqligiisu ku soconaya, la taliyayaal buu leeyahay, ciduu isagu xilka u garto ayuu u magacaabaya. Muusena looma sheegi jirin, Silaanyana looma sheegi jirin, Cabdiraxmaan Cirana loo sheegi maayo. Dalkana cid waliba ma maamusha, madaxweynaha loo doortay. Taa kuba sii tigaalimayn. Waxa weeye dhaayuhu caafimaadka qabaa waa arkaya madaxweynaha ka wadbaanay. Madaxweyne waxaan leenahay, Muuse Bixi wuxuu odhan jiray role modelkaygu waa ina Cigaal buu odhan jiray, laakiin role modelkaagu adiga waa inuu noqdaa suubanaheena Maxamed, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa inuu nebiga noqdaa, waa in nebiga ku dayataa. Leadershipka ugu weynaa adduunyada soo maray wuxuu ahaa Nabi Maxamed. Marka isagaa ku dasho mudan, isagaa role model inoogu wanaagsan. Qof role model laga dhigto oo isaga ka weyn inoo garan mayno. Marka waxaan doonayaa inaan yar iftiimiyo.
Waayahay, waxaan doonaya dhinaca kale inaan bal hadda aad u iftiimiso. Waayahan kama aanad hadlin dadkii ishor fadhiyey iyo maxay ahayd tooley qadiyadda reer Somaliland ama dadka u yaqaana nabadiidka. Dowladda cusub, dowladda hore huweyn bay u taqaanay, laakiin dowladda cusub ee terminologyga loo adeegsanayo waxay u bixiyeen wax loo yaqaano nabadiid. Shalay u dambeysay waxaa jirta inay weerar soo qaadeen, sida la sheegayo inay dad xoola dhaqataa ay weerar ku soo qaadeen markii labaad, weliba technica ku soo weerareen. Bal iyaga maxaad ka leedahay?
Bismillah, waa su'aal fiican aad horta. Wixii nabadda ka hadlaya oo dadkaasi inay ku walaaloobaan doonaya oo nabad dhex dhigaya, annagoo soo dhaweynayna. Laakiin sida iminka muuqata, dee Dhubaanta Ilaahay ba ishayaan.
Innagu ismaba hayno. Nimankaasi dee dowlad bay isku sheegayeen oo tignikay soo kaxaysteen oo maalin kastana afar laxaad bay la cararayaan. Dee ina idaa isla dagaalamayaan baan anigu arka nimankaas, inay idaa ishayaan baan arka, ama masaarida ha u geyso ama wax kale ha ka dhex baarayaan. Maalin kasta nin ku ceebooday wax idaa iska daayo. Kulleyba haddaa bela doonaysaan oo bela Ilaahay ka barideen oo Ilaahay qori usoo qaadateen inaad ummad Ilaahay oo islaam aad weerartaan, dee ragga wajah. Talabaad waan ku raacinaya waxa weeye, nin how ciddii nabad saxa oo rasmi aad doonaysa in meesha ka keento, wana reality iyo xaqiiqada la taabta. Waa inaan lagu wareegin gudmulac. Dadka nima doonayaan inay dib isugu dhintaan oo dhiiggooda ruwaad isugu daato. Haddii meeshaa nabad la keenayo, waa in nabadda rasmi ahaataa. Dowladduna taasaan isku warbataagaynaa, iyagana waxaanu ka rajeynaa insha Allah in xaq waddada xaqa in la tuso.
Way afay, waxaan ku weydiinayaa, kulli nin ciidanana waa tahay, dagaalku xeer buu leeyahay, cadaawaduna xeer bay leedahay, wax kastaa xeer bay leedahay. Marka adigu hadda weeraradan socda ee dadkan xoolaha dhaqatada la weerarayo, ma waxay kula muuqataa in xeerkii dagaalka uu lahaa laga gudbay, mise sidaa ayuu dagaalku weligii ahaan jiray?
Mayno, dagaalku abwaankii Maxamed Nur Fadal la odhan jiraa gabiyo wuxuu yidhi: "Maxayeesh calaan xaday burcay ka xantamayeen, haddii laga xidho geelu soo xubin geed maha." Raggu geelu waa kala dhici jiray, raggu geela waa kala qaadi jiray, fardaa waa kala qaadi jiray, naagaha la kala qaadi jiray. Weli wax ari qaado Soomaali dhexdeed kuma maqal. Qof shan laxaad la carara oo gaari kula carara oo meel daaqaya Soomaali dhexdeed kama dhicinayo, horena ugama dhicin. Waa taariikh cusub kowdhi, waddo cusub ay jeexayaan weeye. Marka waxa weeye, annagu difaacana waa u taagana. Hadday dhoofiso soo qaataan, dhamacdaan ugu gurayna.
Dhoofisada maxaad ka wadaa xildhibaan afhayen? Dhoofisada macnaheeda maxaad ka wadaa? Dadka qaar baana fahmaya.
Dhoofisada waxaan ka wadaa, ciyaalnimadii maad soo marina. Ciyaalnimadii waxaa jirtay inan yar inta loo dhiibo dhoofisada la yidhahdo, "Halkan muufadan dab inooga keen." Dhoofisada marka dhamacda lagu rido.
Tii labada dhinac laga
Haa, tii labada dhinac ka goran jirtay, inantii way ku gubanaysa, dadna jidka dabka ka soo daadanaya. Marka waxaan u arkaa nimankaas horta inay dhoofisa sitaan, waayo laba inaan dagaalamin, qabiiliina kule ma inaan dagaalamin. Ciidan bay halkaa xogaa ciidan halkaa joogay la dagaalameen, garoodoo dhobsa soo bahaystay waxa weeye. Laakiin wax Isaaq la yidhahdaa oo la dagaalama ma jirto. Meesha Isaaqda dagaalamaan, jifa quraa 300 oo tignika halkaa taagi karta oo sugiyo 37 isugu jirta. Saa fahantin ma lama yahow? Innagana dagaal ah nagu kalifino, waana gaarsiinayna. Dagaalku khayr male. Ruwanda wixii ka dhacay waa laga heshiiyey, 1 million baa dhintay. Hadda Yuhuuddii Qasa dumisay ee duqaysay iyo Xamaas waa la heshiisiyey. Heshiis baa dhexda laga wadaa, waa la nadiifinaya magaaladii dhamadeedii. Colaad kastoo dhacda heshiis baa lagu dambaysa. Taariikhdan ha iska xumaynina. Dad dambe oo dhinto oo iyo dhiig dambe oo daata, nima yahow, ka feejignaada. Nabad wax ka wanaagsan la waa. Anigu nabad hadday doonayaan, nabad baan noo haynaa, nabad xeer leh laakiin oo sharci ku qotonta oo wadadeeda saxda ah la maro oo la iska dhaahiyo, diyaar baan u nahay. Laakiin dhumasho dhabarku muuqdo dambe qof nagaga dhiman maayo, hal qof. Waayo waxaas oo huba wax kale imaanaan geyn meesha inaan wax iskaga celin u geyn. Saas fahantin ma? Inaan dadkayga malaayacna ku dhiman baan u geyn, inaan carruurtayda dhiman baan u geyn, inaan haldoorkayga suuqa lagu toogan baan u geyn.
Aad iyo aad. Afhayen, waxaan ku weydiin lahaa, haddiiba ifan laisku soo noqdo oo la idhaahdo waa laga heshiinaya, heshiis cusub miyaa la maxay ahayd toolay la wadagelayaa say kula muuqato, mise heshiiskii hore loogu joogay unbaa lagu heshiinaanaya? Imise qaadan kartaa haddiiba arrimaha heshiisyada la bilaabo qiyaastii?
Ima heshiis cusub baa la geli karaa, kii hore wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn karaa, waa iska caadi haddii heshiisba meesha yimaado. Horta waxaa ka horeysa ma heshiina. Intaan xeer iyo waxaa la soo tegin, horta waxaa ka horeysa ma heshiina, halkaynu ku heshiinaa iyo sidaynu heshiinaa.
Aad iyo aad.
Dhulbahanti waxay isku haynaa waxa weeye, calan bay soo qaateen, waxay yidhahdeen Ceergaa baanu badhleena xukumayna. Marka taa ka tanaasulaan unbaa heshiisku imanaya. Wax kaloo heshiisku imanaya ma jiraan. Waayo sababtu ku tahay dee qabiilna way noo haystaan, calanna way sitaan, qabiiladiina way noola dagaalamayaan. Waxaan u arkaa hab iska xaasidnimo ah in meesha yaalaan, laakiin xaasidnimadu cid wax kama qaado, propagandana ma socoto. Waayo propagandadii ugu weyneyd dee Quraysh baas Nabi Maxamed ku samaysay, waa tii socon weyd. Propagandadu geed kama gaadho. Waxaan leeyahay reality-ga wajahanaya.
Fariintaada ugu dambeeya adigoo kaga faa'iidaysanaya bahda TSTV, bahda social media, waa maxay fariintaada ugu dambeeya aad guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo ama si guud fariintaada u dirayso, waa maxay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo imika Dubay ku sugan waxaan leeyahay fariinta ugu weyn aan u diray waxa weeye: madaxweyne, gobolkani wuxuu ku jiraa xaalad colaadeed, qax fara badan baa dhacay. Magaalada Reer Sheekh Isxaaq iyo Harti waa ka qaxay afriyaadka la taabto. Maadaama qaxaasi dhacay, dadkaasi waxay hayeen ba ay hubgeliyeen, faramaha ay taagan yihiin, gobolka gobol colaadeed isu bedelay. Waa in il gaara ah ku egta, madaxweyne, waa inaad il gaar ku egta colaaddu mashaakilka ay leedahay wadogsi. Dadka Hargeysa joogaana waxay nala dareemi lahaayeen maanta dhibaatada haddii ay Hargeysa ka dhacdo, laakiin maanta absolutely Ceerigaabo keliya ku koobanta. Marka waxaan leenahay magaaladan dhibaatada intaa leeg ka dhacday ee xabadda leh, ee maxaan ku dhahday, dhiigbaxa leh, ee dhaawaca leh, ee dhimashada leh, ee qaxa leh, qaxu dagaalka basaa ka dadka waa in dibadejin loo sameeyaa. Waa in madaxweynaha qaranku uu il gaara ku eegaa.
Bisha Rabadana weliba soo dhaweey.
Bisha Rabadana waa soo dhowdahay. Waa in il gaara lagu eegaa. Waa in dadkaa barakacay iyo dadkaa hubaysan ee farantiisa ugu tegey, dhaqaalihii hoos buu dhacay, waa in madaxweyne dadka adkaabta, maadaama qarannimada loo soo weeraray, ay qarannimadii iyaguna u dagaalamayaan. Waa in il gaara lagu eegaa, waayo dee iskamay dagaalamayaan dadka faranta wax kale uma taagin, amarkii dowladdiina ku shaqaynayaan madaxweynaha laafantima amaamiirtii way hoggaansan yihiin. Marka waa in il gaara lagu eegaa.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afhayeen. Kaasoo wuxuu ahaa afhayeen Khamta oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ina siiyey, islamarkaana waayahan aana shaashada kasoo muuqan. Ugu dambeyn waxaan leenahay waad ku mahadsantahay daawashadiina muuqaalkana meel fog.